Waxay ahayd maalintii dhallinyaradii UFO ay dhagaxtuurka ku sameeyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo hogaamiyaha ka ahaa. Sidaa runtii maalintaa waxaa jira maalin dee la xuso weeye oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxay ahayd, dadku ay dareenkooda muujiyaan. Maalintaa gobolka Togdheer waa lagu qabtay. Sidaa runtii badhasaaba gobolka iyo taliyayaasha ciidamada, duwayaasha gobolka Togdheer gudihiisay ku qabteen, walow aanay ballaadhin oo aanay xusbiyadii qaranka iyo dadkii kale, maxay tahay, aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii kale ee Somaliland ee danaynayay aanay ugu wada yeedhin, laakiin de way qabteen ka maamul gobol ahaan. Isla habeenkii haddana waxaa haddana xaflad labaad qabtay maayarkii oo isaguna hudheel ku qabtay. Arrinkaas runtii khilaafka taagana gobolka ka dhex muuqda ee mas-uuliyiinta gobolka ka dhex muuqdataana muddo iminka soo jiitamaysay, bulshada gobolka Togdheerna ishay ku haysaa khilaafka xafladaha loo kala qabsanaayo ee, maxay haytoy, amaawiirta aan loo kala qaadanaynin ee qoraallada la soo saaray laysku diidaayo. Waxaan leenahay xusbi ahaan ma dhaqaan dadka gobolka Togdheerna dantiisa kuma jirto. Waxaa fiican in maamulka dowladda ee gobolka joogaa uu u wada shaqeeyo si wada jira si ay bulshada wax ugu qaban karaan. Laakiin haddii Gaalkacyo laga dhigo Burco gudaheeda, maxay soo baxaysaa? Ma laba maamul baa ka jira oo Galmudug iyo, maxay tahay, Puntland? Sax maaha dee. Sidaa runtiia arrinka khilaafka dhaliyey horena waan uga hadlay qaadwalayaasha. Waxaan leeyahay, war qaadwalayaashu waxa weeye waa muwaadiniinta reer Somaliland bay ka mid yihiin, way khaldami karaan, waana lagu khaldami karaa. Sidaa runtii waxaynu dareemaynaa in qaadwalayaasha la yidhi, maxay tahay, amaawiir lagu soo rogay, amaawiirtaa lagu soo rogay ee la yidhi ganaaxa ha ku bixiyaan ee lagu xidhxidhay. Sida runtiia dee guddida nabadgelyada oo isu dhan ayaa dhammaystirtay, iyadoo marka horeba ay tahay in gawaadhida socodkooda iyo xawaarahooda dowladda hoose shaqa kuma leh, badhasaaba gobolkuna shaqa kuma leh. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahda laanta nabadgelyada waddooyinka oo bileys ka tirsan oo traafiga loo yaqaan. Iyagaa ganaaxa xaq u leh, iyagaa gaadhiga surcada soconayo xadidaadeeda xaq u leh. In laysku qabsado oo maamulkeennii dhammaa ee aynu u doorannay inay magaalada hoggaamiyaan, ka shaqeeyaan, waddooyinka buuxiyaan, maxay toy, iskuullada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada bulshada ay wax ka qabtaan, ay isku qabsadaan gaadhiga in Aftiinle xoog buu soconayay iyo kayna soofaha ka socod badnaa, sax maaha. Awoodahan simanna waxaa jira xeer baa jira layaa xeerka gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuur buu leeyahay. Waxaad moodaa dowladnimadii in la laalayba oo dalkaba, iyo inaan odhan gobolkeennoo keliya, dowladnimadii dalkoo dhanba in la laalay oo sidii wada shaqaynta si ka beddelan loo wada shaqaynayo. Waayo, maxaa yeelay xeerka gobollada iyo degmooyinka waa in lagu dabaqaa gobollada iyo degmooyinka. Maayarku awood buu leeyahay, wixii uu xaq u siiyey sharcigu waa inuu ku shaqeeyaa. Badhasaabkuna awood buu leeyahay, wixii sharcigu xaq u siiyey waa inuu ku shaqeeya. Badhasaabku waa madaxweynaha gobolka wey, wuxuu mas-uul ka yahay gobolka dhammaan buu mas-uul ka yahay. Laamaha dowladda isaga ka mas-uula, in laga amar qaato oo la ixtiraamo ayuu xaq u leeyahay. Maayarku dowladda hoose nidaamyaday fulinayso wuxuu u madax bannaanyayba oo aan dee badhasaabka ku xukumaynin. Ta laysku hayo ee ah, maxay hayto, yaa awooddaa leh, yaa wax xidhi kara, yaa gaadhi ganaaxi kara, dadkaan soo sheegayba iskale. Anigu iminka waxaan dareemayaa in maayarku awood ta badhasaaba ka badan inuu haysto. Arrinkaa khilaafkuna wuxuu taabanayaa oo uu dhaliil ku yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay soo faragelisaa gobolka khilaafka ka jira maayarka iyo badhasaabka ee ay si cadna u wada hadli kari laayihiin, labada shirna kala qabanayaan, bulshadiina doonayaan inay kala hoggaamiyaan. Laba hoggaamiye kooxeed ma qaadi kara da gobolku. Wuxuu qaadi karaa wax la yidhaha team work oo shaqeeyo weeye, oo nin waliba meel fadhiisto. Mareerahooday xukumayaan, markaa qaran bay u shaqaynayaan. Magaaladuna waa magaalo ballaadhan, xisbi ahaanna cid nagaga awood badani ma jirto. Haddii aa dowladdu soo faragelin weydo, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi waayo oo ka khaldan runta loo sheegi waayo, labadaba albaabadaanu ka xidhi doonna. Intaanu dadweynaha soo abaabullo oo aanu mudaharaad silmiya ku soo qaadno ayaanu labadaba ka xidhayna albaabada.